Hi guys, soo dhawaada, kusoo dhawaada barta Maxamed Nuur ama muuqaal baahiyaha Maxamed Nuur channel officially. Please, hadduu muuqaalka kugu cusub yahay, like-ta, share-ta, commentiga hanaga baqiilin, walaalkay ama walaashayda qaaliga. Maanta waxaan faalla ka bixinayaa ama hambalyo aroos u dirayaa ustaadkeena qaaliga Yaxye Cabdiqaadir, dumaashadana qaaliga Samabajun miya. Dumaashi, soo dhawow aan leenahay. All Soomaali dhan waxay u tahay dumaashiya u tahay. Soo dhawaaw dumaashadeena qaaliga ah. Yaxye waa saaxiibkeyga qaaliga, waa mar waa macalin aan wada shaqeyno. Hal sano iyo bar ayaan baawada raaci jirnay, aniga soo u socono xiisad inaan soo dhigno, arday Soomaaliyeed wax soo barno, ayaan campuska Ceelasha aadi jirnay ya. Marka waxaan leeyahay, saaxiib sare, hambalyo, hambalyo. Guurkaada kii aa ku nasitid Allah ka dhigo, kii aa ku nasitid Allah idinka dhigo, mid sharaf badan, mid qiimo badan Allah idinka dhigo, mid owlaad fiican Allah idin siiyo ayaa idinku duceynayaa, caafimaad qabto ayaa idinku duceynayaa. Marka intaas laga soo tago hambalyadaas, Yaxya saaxiibkayga qaaliga, hambalyaan ku leeyahay. Dumaashadii qaaliga, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw dhaqanka Soomaalida, soo dhawaaw, Soomaaliya ku jecel, soo dhawaaw dumaashi aan leenahay. Marka Yaxye waxaan leeyahay midaan horta ku haystaa Yaxye. Marka hambalya waa laga soo marka midaan ku haystaa Yaxye saaxiibkii qaaliga, hadduu maqlaayana commentiga ay ugu soo jawaabo. Ya saaxiib sare, waxaan ku leeyahay, annaga waxaan leenahay dhaqan. Dhaqanka aan leenahay waxay tahay, adiga waxaad guursatay gabar qaaradda Aasiya ka tirsan ama dalweynaha Hindi ka tirsan aa guursatay. Saa og tahayna, qof walba dhaqan ayuu leeyahay. Guurka waa la isguursan karaa, laba wadan qof kala joogaan, laba dhaqan ama laba dal kasoo kala jooga isguursan karaan, waa isguursan karaan. Hadda marka waxaan ku leeyahay, maxaa kuu diiday inaad labiskeeni ama dharkii dhaqankeena anaga aan lahayn inaad xiratid, dumaashiday iyo dadka meesha joogan inaad u xirtid? Maxaa kuu diiday, Yaxyow? Taasaan kuga haystaa, saaxiibno. Ya maxaa kuu diiday taas? Dhaliil igama ahan, keliya waxaan rabaa ku xasuusinayaa, maxaa kuu diiday dhaqankeena dharki la xiran jiray, dumaashadii qaaligana aa ugu xiri waysa dharki hidahay dhaqanka anaga aan u lahayn, go-i hidaha dhaqanka, shaash xariirkii aw oo gabdhahena loo xiri jiray, maxaa ugu xiri waysa? Ilaan Soomaaliya imaanaysaa, dhaqankeena kusoo biraysaa, dumaashadeena waaye, dhaqanka u biri waysa. Adina maxaa u xiran waysa dharki hidaha dhaqanka? Maxaa u xiran waysa dharki hidaha dhaqanka? Maxaa u xiran waysa, Yaxye? Taas waan ku haystaa qodobkaas. Ya qodobkaas waxaa lagaa rabaa jawaabteeda lagaa rabaa, waayo dharkooda xirate. Ninkan reer Punjab miya isdha shalay marka arkay, ninkan reer Punjab miya? Markii dambe la fiiri, war Yaxye waaye leen dhahawo, reer Punjab lan kumlinawe iyo reer Karakata maa la dhahay. Alaabtaas la ii xirata waxay sawayaaqay awo dardaaran kula dardaarmi jirna aan kula dardaarmayna. Dharkaaga hidaha dhaqan ka dhigan ku dhahayna, aw dharka hidaha dhaqanka xiraan ku dhahay. Maxaa Xamar maxaa u qaadan waysa dharka? Hore u qaadan, hore u sii qaadan waysa markaa bixaysa. Inkastoo ana aan kaa waa mashquulnay, fasax fasaxa lagu jiro, waa mashquulnay, jaamacadda waa xirneed, fasax fasaxa lagu jiray. Marka adina waa nagu siibata fasaxaasna, waa advice fiican ku siin lahayn, tiro fiican. Dadka khubarada ala tashanayd, anigoo kale nala tashanayd khubarada, dadka khubarada ah. Sawaay dharka labiska hidaha dhaqanka intaa xiratid, gabadha aabaheeda u xir laheed, walaalaheeda u xireed, hooyada dharkii dhaqanka Soomaali xiran jirta u xiree, ya sodohdaada, dumaashaasha sidoo kale, wax dhan dharkii dhaqanka kasoo sa dhaqankaada u dheeraysid.
Inaad dhaqan leedahay adi Soomaali kasoo jeedisa u tustid. Ya Yaxye, maxaa saaxiibkii qaali, nin weyn oo doctoorka sawa, see kaa noqda doctor yaaqe, see kaa noqda doctor adi? Ya dhaqanka alaabta Punjab laba ii soo taagatay. Ya maxaa doctore, dharkii dhaqankeena ahaa aaway? Dhaqankeena maanta, dhaqankeena maxaa u ilowda? Dharkii maxaa u ilowda? Gabadha muslim waa ku bannaan tahay oo guursan kartaa. Ya dumaashadan qaaliga waa waan soo dhaweyneynaa, soo dhawaan waan leenahay mar walba. Dumaashi, dumaashi anaga wax ma dheheno, dumaashi wax ma dheheno. Ya dumaashi wax ma dheheno. Dumaashi sharafay leedahay, qiimay leedahay, xushmada oo heynaa. Ya waa dad kusoo biiraaya, gabar kusoo biiraya dhaqanka Soomaalida. Laakiin Yaxya, adaa la rabo dhaqanka, dharka inaa u xirtid. Dharka maxaa uga xiri waase? Ya dharkina waxaa u xiran waase adi maanta? Qurux meesha qurux keliyaasino hadda waa qurxanta, qurux qurux waa si qurux dhaafaya dhaqankaada. Dharkeena wax haysta mal. Hidaha dhaqanka Soomaalida waa hidaha ugu qaalisan, waa dharka dhaqamada ugu qaalisan. Wadamada kale markay guursanaan dharkeena xirtaan hataa waa dharka ugu fiican leenahay. Hidaha dhaqanka, dharka ugu fiican hidaha dhaqanka. Ayaga dharkooda ku xirto ma jirto. Ay dumaashadii way ka xoog badisay, way ku jiidataba dumaashada saawaay. Dharkooda ku xirtee alaabta Punjab iyo maxaa la Hyderabad, alaabihii laga xirnay leh ku xirtee, alaabtaas ku xirtay Hyderabad iyo Punjab. Marka dadka commentiga kusoo qoraayo, maxaa ajanabi u geeyey iyo maxaa naag ajanabi u ku falaayay iyo maxaa gabar ajanabi u guursaday iyo waxaas ma jiraan. Calafka wax kasta calafka waay. Calafka iyo sababta waa lagu wadaa la dheh hore maamaha aad. Calafkaaga iyo sababta waa lagu wadaa, waa lagu geynaa. Marka doctoorka culayska ka yareeya, please. Soomaaliyey waa ini aqaana comment ku dhigliyaa latin ka yareeya bili doctoorka ka yareeya. Gabdhaha weli waa iska xanaaq, ma aqaan gabdheheena. Gabdheheeno isdejiya, isdejiya, xaal qaata, isdejiya, isdejiya. Gabdhe niga qurux badan male, gabdhe niga sharaf badan run waa walaa. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdha ka wanaag badan male, gabdha ka qurux badan male, gabdha ka qiimo badan male. Please, calafka waa wax walba, calafka waaye. Calafka imaade, raalli ahaada, dar Alla ku dega. Haa, Yaxye calafkiisay noqotay meeshaas. Ya marka u duceeya qoyskaas dhisme. Dumaashidiina waay Soomaali dhan dumaasho ee gabadha soo dhaweeya. Hadday waddanka imaanayaan waxaa loo soo dhaweynayaa, si weyna loo soo dhaweeyey. Anigoo ku hadlaya afka macallimiinta waxaan leeyahay Yaxya hambalya, dhammaan hambalyaan ku leenahay, waa ku hambalyaynaynaa saaxiibkeena qaaliga, hambalyaan ku leenahay. Hambalyadaada mar walbo, hambalyadaada mar walbo bannaankay naga taala saaxiib. Hambalyaan ku leenahay Yaxya. Ya laakiin midda keli aan kugu haysana mar walba maxay tahay? Makase dhaqanka maxaa u xiran waa saaxiib? Waa ciila ugu dilaysaa walaa Yaxya, ciila ugu dilaysaa saaxiibkii qaaliga ah. Dharka inaad dhaqanka xirtaa rabano, ciila ugu dilaysaaye. Dharka dhaqanka maxaa u xiran waysa? Dharkaa xiran lahayd, dharka dhaqanka inaa xirataa la rabano. Yaxye saaxiibkeena qaaliga ah, mar walbo hambalyaan ku leenahay. Macallimiinta dhan waxay ku leeyihiin hambalyo. Meesha aa naga daawanaysiina waa muuqaal beeya Maxamed Nuur Channel Officially. Please, hadduu muuqaalka ku cusubay, subscribe, like, share, commentiga hanaga baqiilin walaalkayga qaaliga ama walaashayda qaaliga. Soo dhawaada. Hi guys, soo dhawaada, kusoo dhawaada barta Maxamed Nuur ama muuqaal baahiyaha Maxamed Nuur Channel Officially. Please, hadduu muuqaalka kugu cusub yahay, like-ta, share-ta, commentiga hanaga baqiilin walaalkay ama walaashayda qaaliga. Maanta waxaan faalla ka bixinayaa ama hambalyo aroos u dirayaa ustaadkeena qaaliga